Ma Ilaahay baa imaka abuurtay Sacad Muuse kale miyaa oonaan ogeyn? Ilaahay baa abuurtay miyaa Cabdalle Sacad kale iyo Nuux Ismaaciil kale iyo Axmed Cabdalle kale iyo reer Samatar kale iyo Sacad Muuse aanu naqaanay mayaa ee Isaaq? Ma wax kalaa talow dee? Habar Awashii aanu naqaanee, awal Sheekh Isxaaqe, reer Sheekh Isxaaqba ugu yaraa, awal ayaanlin yaraa. Yaa Ilaahay ma awal ayaanla kalu abuurtay dee? Sabayse meeshan dee sultaanka ku hayd, ma dadka dhintay ee Habar Awal baad suldaanunta? Ma dadka Isaaqe dhintay baad suldaanunta? Ma dadkii harta sheekha ku dhintay baad suldaanunta? Ma dadkii Xarshi ku dhintay baad suldaanunta? Ma Habarawashi, ma Sacad Muuse Hargeysa ku dhintay baad suldaanunta? Ma Habarawashi Berbere ku dhimatay baad suldaanunta? Yaa dee suldaanunta? War Samaale, ma suldaan carab labaad ogeyd adigu? Suldaan ma noqon kartaa? Waad carab ladahay, suldaan ma noqon kartaa? Dadku dhaqan iyo diin ma laha miya? Suldada waxaa moodaysaan wax qofku intuu dabeetana madaxtooyada qaad looga soo qaado, waxa weeye waanu kala noqon lahay. Maxaad kala noqotay? 103 iyo 300 oo sannadood buu Axmed Cabdalle suldaan ahaaye. 300 oo sannadood bay Axmed Cabdalle. Ma kuu tiriyaa? Anaa suldaankii guudey, ma kuu tiriyaa? Suldad walba ninkii sameeyaanaybe saxeexaybe. Axmed Cabdallana u saxeexay, Sacad Muusena u saxeexay, Habar Awalna u saxeexay, Ciise Muusena u saxeexay, Habar Jecla u saxeexay, Arab u saxeexay, ummadda u saxeexay. Suldaan waloo la dooranayeyba suldaankii guudee joogay baanayo. Taariikh walba waan aqaanaa. Suldaanta Arab inta taariikhay jirtay waan aqaan. Suldaanta Habarawal intay ay jirtay waan aqaanaa. Haddaa maqashaan suldaanka guude Habarawal waa nin Axmed Cabdallaawn, waa Suldaan Xasan kaas. Hadduu imika in xashka qabta iyo hadduu imika tiisii noqotana waa Suldaan Axmed Cabdallaawn. Ama Muuse ha soo samaysta qaar cawaran, ama Muuse ha soo samaysta qaar carabla, ama Muuse ha soo samaysto qaar riwaayada, ama Muuse ha soo samaysto qaar uu qaad u qaaday, ama Muuse ha noo soo diro Sabayso, ama Muuse ha noo soo diro Samaale, ama Muuse ha noo soo diro qaar Sacad buu soo wada carabla iyo qaar riwaayada dee soo diro. Haddaa maqashaan suldada guud ee Habarawal waa Axmed Cabdalle, beenna kama sheegin, sharafna wayga wada muday. Laakiin nimankiina tallaabadaa qaaday jin dagaagay iyo Habar Walbaatiin, maqashayaashii Habar Walbaatiin, maqashaan dhuuni ku hadalkii Habar Walbaatiin, jin dagaagaygii Habar Walbaatiin, foosta gobolooyinkii Habar Walbaatiin, tiinkii Habar Walbaatiin. Reerkaa sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh ee halkaa yaalla ee reer Sheekh Isxaaqe awal ayaana la yidhaahdo, yaa suldada Habar Walba Axmed Cabdalle dee. Halkaa isa soo taag Samaalowo gurgidiga maanta inaad anaga suldaan noo noqotaa. Meesha waa Kulmiyaa laga sheekeynaya. Siiraanyoy Siiraanyoy tu waaweyn baa lagugu ridayaa. Amina Werisay gogoradaan kala baxaynaa. Siiraanyoy seedinooma tihiine, waxaanu kala baxaynaa. Ha shaali baan kugu ridaynaa. Ha haddii shaali lagugu riday, ha tu waaweyn baa lagugu ridayaa. Ha Amina Werisay, ha shalmada iyo gogorada lagaa gubaya. Suldada maxay kaasaad moodaysa? Waryaa sabays, suldaanka ma inuu qof carab lay noqdaa baad moodi? Miyaad iska soo gelaysaa uno madaxtooyadu maad qaad ka soo cunaysaa uno Muuse doonaya Xasan baa iga hor yimi oo igu yidhi in dalka iyo dadkaba cadaalad kuwa kuma odhan karo. Qof biniaadana maaha, kuma odhan karo, qof biniaadana maaha. Suldaankii maaha, bari u qabtay maaha, kii garada ugu tegayey maaha, kii godomaha gelayey maaha, kii ereyadu u yidhi maaha, kii kursiga saaray maaha. Naad noo sheegaysaa Muusoon abtiunayo bilaabaala. Laba jeer baa dunida lagu xidhay oo labada jeer baa naga u soo gurmanay. Habeenkuu xilka qabtayna wuxuu xidhay naaskii uu dhalay. Kaa waxaanay baad u doodaysa. Ina qoran uu xidhay, naaskuu jaqay buu xidhay. Cadar iyo ina qoranna waa ilmaadeen.
Habeenkii labaadna wuxuu xidhay abtigii oo Suldaan Cadde Gudaha. Oo Cadde Gudaha kaasaa dabata caawana ku yidhi halkaa istaagoo Sultaan Xasan kuma jirna dhe, kuma jirna dhe, iyo xukuumaddiisa Muuse Bixiyo xukuumaddiisa xaggee beydhba ooga bixinay? Beydh wuxuu ooga bixinay waa ninkii naaskii dhalay xidhae xishoon waaye. Labadii habeenee adduunyada ugu darnaana Ciidagala soo daayay. Markii Xamar lagu xidhay Ciidagala soo daayo, isaga afkiisa ka furayo, markhaati ka furayay. Markii godka lagu ridayne Maxamuud Axmed Cali ay SNMtu timi, ay doonayeen inay Gaani dilaan, operation-kii la fulinayay ila isagu muu joogin. Operation-kii la fulinayeyna ma habeenkii uu fashilmay? Operation-kii la fulinayna raggii la xidhay buu ahaa. Ninkii soo daayeyna nin reer Liibaana Ciisa buu ahaa oo Ciidagalaa oo Garxajis, nina nin Yoonisa buu ahaa. Labadaa nin baa soo daayay. Isla markuu kursiga qabsaday qofkii u horreeyuu xidhay Cadab inaadeedkeed inan bahayd, inan hooyaa oo u habaryara isaga. Markii labaadna wuxuu ku xigsiiyey Caddo Guda wada daawanaysa. Dabeedna halkan imika uu ka qaadayo dariiqan mariirahdaba dudumo dabooliyo dodoba ku go'ano waaba layga darayaa. Meeshuu maraba waxaa ku abtiyaashii baa ka naxayba oo ka yaabayba, habaryartii baaba ka naxdayba, ina qorane tunaaskeeda jaqay baa ka naxdayba. Deedna way ku go'anta. Abtigii oo Salaxley markuu u tegayey u soo duceeyey oo isagu ku qudbadaynaya abtiyaal ee abtigu ciyaar maahe, abtiyaal oo kuwa akhira lagu abtirsanayay. Ifkoo dhan wuxuu ku abtirsanayaa Isaaq iyo wuxuu yahay iyo Habara weli wuxuu yahay. Aakhirana Cadal buu ku abtirsanaya, abtirsiimadiina ma karayaba. Muuse Dhimbil, Maxamed Dhimbil, Daa'uud Garxajis, geb geb geb, malaa'igtu way u diidaysaa abadee qofka markuu abtiyaashii ifka ku xidhan. Dee anigu ma xidhi karo nin Habara walaa oo suldaana. Intuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne yahay, Suldaan Ayaanla iyo Suldaan Xasan midna iguma soo aga xidheen, balaayaa ka dhexleen, dhiga weynena laguma aga xidheen. Hadduu Faysal Cali Waraabe madaxweyne yahay, Rabbi baan ku dhaartay inaan madaxtooyadaba ololin lahaa. Hadduu Suldaan Ayaanle igu soo dul xidho ama Suldaan Xasan igu soo dul xidho, waan ololin lahaaba dowladdiisa gebigiisaba, waan ololin lahaaba, madaxtooyadan geli lahaaba intuun 60 inan kaxaysto. Adiguna intood soo carartay baad meel istaagtayo, markaasaa nimankiinnii laga sugayey, dowladdii dhammayd, qarankii dhammaa, hawshii dhammayd, waxaa ka dhammaanadihiin kursi uu Suldaan Xasan fadhiyo oy Habare wal u dhiibatay oo aad leedahay muxuu heege u noqon waayo, xukuumadda u noqon waayo, qasab nuugu raaci waayey, qalad iyo saxba uu dhega weyne leedahay qasab iyo sax. Deetana maxay noqotay siyaasadiinni Maxamed Kahin iyo Muuse Bixaaw ina intoo qaar qaad u soo qaadaan aad tirahdaan qaar wada carab la Sacad Muuse iska dhigaa, Habarawal iska dhigaa. Suldaankaas halkaa jooga ee Axmed Cabdalle 300 oo sannadood suldaan soo ahaa, awowgii, aabbihii, awowgii, awowgiisii kale, awowgiisii kale, awowgiisii kale, awowgiisii kale, awowgiisii kale, awowgiisii kale, ayaa doonaysaa 2024-ka inaad tiraahdo sabayse ayaa waanu kala noqonna. Ama qof carab labaa wax kala noqdaa uu dabeetana yidhaahdo Samaale waxa weedhe ha shiranyoy shirayo shiranyoy shirayo, ha shaani baad baratay, shiranyoy shirayo shiranyoy shirayo, ha tawaaweyn baa lagu ridaya, tawaaweyn baa lagu ridaya, tawaaweyn baa lagu ridaya. Ayaad suldada Habarawal moodaysaa iyo dadka sharafta leh, dhaqanka leh, ee diinta leh, ee dadnimada leh, ee karaamada leh, ee sharafta leh, ee baabdha waar ka fadhiista dunida. Waxa aa wadaan ee aa ka wadaan dalkana ay xukuumaddani ka wada iyo waxay adeegsanaysana lambar kooba kitin. Suldaanka aa leedihiin waxaanu ka qaadaynaa xilkaanu ka qaadaynaa, suldaanka aa leedihiin xilkaanu ka qaadaynaa aa leedihiin 300oo awowgu Axmed Cabdillow yahay, Habarawal u yahay, Sacad Muuse u yahay. Suldaanka labaadna waa Suldaan Ayaan leh. Yaan dadka laysku qasbin, laakiinse way idinka muuqataa Way idinka muuqataa inan gumeednimadu, way idinka muuqataa in reerkiinnii layidhi isku dirac, way idinka muuqataa in xumaan ka shaqaynaysaa, way idinka muuqataa madaxweyne dhammaayey la doonayay xadka inuu soo qabto, madaxweyne dhammaayey la doonayay ummadda inuu mideeyo ayaa ka dhammaan la kursigii Suldaan Xasan. Waa suldaankiisii Garadag tegey, waa suldaankiisii godobta u galay, waa suldaankiisii ummadda iskugu yeedhay, waa suldaankiisii qaar isaaqa jiiday, qaarna ammaanay, waa suldaankii yidhi qaarna abtibaanunay, qaarna umaba nihinba, waa suldaankii tintaasoo godobood u galay ayaa caawana kursigiisii kasoo daba raray Samaale. Samaalow, markaama waxaad moodaysaa maalintaad lahayd shiiraanyo shiiraanyoy, ha shaani baa ladudu riday, waxaa ladudu ridayaa oo ladudu ridayaa, ha tudada waaweyn, tuda waaweyn, tudada waaweyn baa ladudu ridayaa, tuda waaweyn baa ladudu ridayaa. Habar Awal waa dad sharaf leh, waa ummad karaama leh, waa ummad sheekh leh, waa ummad Aadan Siira ka dhasho, waa ummad Aadan Siira ka dhasho, waa ummad dad sharaf leh ka dhashaan, waa ummad uu Aadan Shiina ka dhasho, waa ummad Aadan Siiro ka dhasho, Aadan Siira ka dhasha, Aadan Shiina ka dhasha, Axmed Dhagax baa ka dhasha, Dhagaweynaa ka dhasha, Xabiraa Cigaal baa ka dhasha. Dadka ha ceebaynina, ummaddana ha ceebaynina, meel walbana yay idinla tegin hungurigu iyo wax laydin dhiibay. Meel baad isa soo taagaysa, maabara wal dhexdeedaa laydiin dirta mise qaran baa laydiin dirta? Muusiyo ina kayno, ma waxaa laydiin dirtay qaran iyo ummad ka udhi mise waxaa laydiin dirtay Habarawal dhexdeeda? Waxaa laydiin dirtay kursiga Suldaan Xasan ugu fadhiya Habarawal? Ma waxaa laydiin dirta ya in suldaan in abwaanka iyo hooyadii iyo inan iyo aabbihii aa isku dirta? Mid qarankii uu Siiraanya idiin dhiib, may ummaddii madaysneedii laydiin dhiib, may tudaahiriyaal wareejiyey, uu Siiraanye ku wareejiyey, uu Siiraanyana idinku wareejiyey. Waxay ka dhammaan weyday Sacad Muuse inay isku dirtaan, waxay ka dhammaan weyday Habar Awal inay isku dirtaan, waxay ka dhammaan weyday inay Isaaq isku dirtaan, waxay ka dhammaan weyday inay Ceelaf Weyne dagaal ka ridaan, waxay ka dhammaan weydeen sideedii reesha Isxaaq ee walaalaha isku dirtaan, waxay ka dhammaan weydeen wax kale kolba suldaan ka daba rartaan, jin dagaagay jin dagaagay ka daba rartaan. Waanu arkaynay qaar in cadda guda ka daba hadlay, waanu arkaynay qaar aad samayseenoo in habaara iyo waxo dabeetana guruujo dakri, waanu arkaynay qaar caaqilo xabad ku dhufanayay, waanu arkaynay qaar guryihiina ku dhuumanayay, waanu arkaynay intaa waanu aragnay. Yaqiintiinni iyo dadnimadiinni iyo karaamadiinni iyo sharaftiinni maad ku heli baad malayn sharaf karaamana maad u heli inaad isku dirto Suldaan Xasan oo suldaankii guuda Habarawala, inaad u soo dirto dad wada carabla, dad wada tuur leh, dad wada hunguriya, dad wada foosto gobolaha, dad wada tiina waa lama taabtaan. Haddaba suldadu anaa suldaankii guuda kuu sheegay, 5000 oo nin oo ciidanna waan u keenayaa Suldaan Xasan, 5000 oo nin oo ciidan oo Garxajis baan u keenayaa haddaad kursigiisa kusoo doonato. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 5000 baan u keenayaa Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasane. Ka war, anaana ku tusaya Muusow inaan la dhashay, anaana ku tusaya inay abti ii yihiin, anaana ku tusaya inay niman Isaaqa yihiin, anaana ku tusaya inuu suldaan sharaf leeyahy, anaana ku tusaya inuu suldaankii Habarawal yahay, anaana ku tusaya inaanu nin carab leeyahy suldaan noqon, anaana ku tusaya inaanu Samaali suldaan ahayn, anaana ku tusaya inaanu Sabiise suldaan ahayn, mid carab la iyo mid tuur lehba anaa ku tusaya. Bal taaba kursigiisa wakaa. Ma wasiirbaa adigu aad dooratayba? Ma wasiir adigu aad u diratay xanaanada? Ma wasiir adigu aad arrimaha gudaha u diratayba? Ummad dhan oo sharaf leh oo.